Afartaa waxaan doonayaa laba dhallinyaro ah oo aad ila halgamay, wiilasha dhashiika ayla siday, inaan laba mulki siiyo saaxiibada.
Waa hadda ku wareejiso.
Haa, qabso ka adigu. Anna isikay. Qabso adiguna adeerkaa. Labada askari waxaan siiyey kaa. Labadaasina igu filan dee. Maxaan sheegaayey? Shalayna waa hadlay oo Ilaahay waxaan ka baryey inaan miinaystahayga u aaro. Qaaliga ahaa. Ay miinadu naga dishay. Oo waxaan la arag aan ku samaynay, waxaan la maqal. Ilaahayna igu guuley. Ciidamada Puntland aad baan u salaamayaa.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunka ka joogtaan. Puntland weli waxay casharo lama ilaawaana u dhigayaan kooxdana Daacish ee manaxayaasha ah. Maanta muuqaalo fara badan baan kula wadaagayaa, meydkoodii iyo baktigoodii oo la tirinayaan kula wadaagi doonaa. Askari isna qaniimo fara badan ka dhigay, qaniimadii Gooja Cadaad maqli jirteen, qaniimada Calmiskaada weligaa ma maqashay? Muuqaalo kala duwan baan kula wadaagayaa. Wadamada dadkan manaxayaasha ay kasoo duulayaan baan xataa kula wadaagi doonaa. Bal meydka iyo baktigooda balile arka.
Godkan iga hooseeya waxaan ku jirnaa howlgalkii lagu sifeynayay argagixisada Daacish. Godkan iga hooseeya waxaa ku jira sagaal ka mid ah kooxaha Daacish oo ay ciidamada difaaca geesiyaasha Puntland ay meydkooda tarabtarab meelaha ay u dhigayeen. Waa goob ka mid a halkan. Waxaan rabaa in soo dhawaado kameramaanku si aan idiin dulgeeyo meydadkooda. Waa kuwan sagaalkan. Kan waa Afrikaan, waa madow. Kan kale isaguna waa madow. Kan kale oo isaguna kasii koreeya waa madow kale. Halkan waxaa iskor saaran iyaguna oo ku jira saddex kale. Kan waa caddaan, kan kale isaguna waa caddaan kale, kaa kale isaguna waa caddaan, kan kale isaguna waa caddaan kale. Halkan waxaa iyaguna kusii jira laba kale oo madow ah. Qaybtood ayaa waxaa ka muuqanaya feedhahooda iyo rasaastii ay safka kala dhaceen ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland ee ku cibaadaystay cadaabka adduunyo iyo kii aakhiroo sugayana marsiiyey, cadaabka adduunyo marsiiyey kooxaha khawaariijta ah ee naftood halligaya.
Okay, waa mahadsan tahay. Horta kolley meyd xurmuu leeyahay, laakiin meydka argagixisada Daacish xurmo ma leh, oo meydkaasi in la gubaaba fiican, oo diinta Islaamka waxa ay banaysay meydka kooxaha Daacish ee sharwadayaasha ama eeyaha naarta in dab la qabasiiyo, maadaama naftii laga qaaday waa in la gubaa, aan la xurmaynin. Waa yuhuud, Yuhuudda iyagaa ka xun. Okay, muuqaal kale waxaan kula wadaagi doonaa dalalka ay ka yimaadeen dadkan Daacishta ah ee soo weeraray dowladda Puntland. Muuqaal dhan baan kuu hayaa. Bal dalalka ay ka yimaadeen dadkan Daacishta ah ee deegaanada dowladda Puntland soo weeraray.
Markii ugu horreysay waxa uu shaaciyey in Puntland ay la dagaalamayso dagaalyahano ka kala yimi sagaal wadan oo caalamka ah, toddoba ka midana ay ku yaalaan Africa, halka laba wadan oo kalena ay ku yaalaan qaaradda Asia. Maraykanku waxa uu sheegay in dagaalyahanada ka tirsan ISIS ee ka dagaalamaya buraha Calmiskaad ay ka kala yimaadeen wadamada Tanzania, Etoobiya, Suudaan, Sacuudi Carabiya, Libiya, Algeria, Tunisia, Morocco iyo weliba wadamo kale oo aan furimaha hore joogin balse farsamo ahaan ka taageeraya. Sidoo kale waxa uu warbixin ay Africom soo saartay ay sheegtay in duqeyntii Maraykanku labadii bishan hadda aynu ku guda jirno uu fuliyey ay ku dileen 12 ka tirsan dagaalyahanada ISIS ee buuraha Calmiskaad ku sugan, oo uu ku jiro madaxii howlgallada dibadda iyo qorista dagaalyahanada dunida ee kooxda. Puntland iyaduna waxa ay sheegtay in buuraha ay ka heshay ay gacantana ku dhigtay 20 simikaar oo mid ka mida oo la furay keliya uu ku jiro $180,000 oo lacaga. Waxay sheegtay inay baaritaano kale oo dheeraada ku samayn doonto dukumiintiyada iyo kaararka laga helayo furimaha hore ee dagaalka, oo ay ku jiraan kaarar laga furanayo dagaalyahanada ISIS ka tirsan ee halkaasi ku geeriyooda. Sidoo kale xogtan ama maabkan ay soo saareen Africom kuma jirto ama kama muuqdo wadamada ay kasoo kala jeedaan dagaalyahanada ISIS wadanka Yemen, inkastoo ay Puntland sheegtay inay gacanta ku dhigtay dad asal ahaan ama dhalash ahaanba kasoo jeeda wadanka Yemen xilli ay ku guda jireen falal amni darro ay ku jiraan aasida miinooyin iyo qaraxyo kala duwan. Haatanse kama muuqato maabka Maraykanku uu soo saaray.
Xaaladda goobihii ay shalay dagaaladu ka dhaceen ayaa haatan u muuqata ama laga soo sheegayaa mid degan, iyadoo ay ciidamadu ay samaynayaan horumar dhanka furimaha ay ku sugan yihiin. Magaalooyinka waaweyn ee Puntlandna feejignaanta ayaa la geeyey heerkii ugu sarreysay, iyadoo laamaha ammaanku ay 24-ka saacba ku hawlan yihiin sugidda amniga magaalooyinka. Dadka ayaana la faray in lambarada gaaban ee booliiska iyo kuwa sirdoonkaba ay la soo wadaagaan wax walba oo khalkhal gelinaya amniga, iyadoo lasoo sheegaya meelaha qaar in dadku ay si iskooda u qaqabanayaan dad ay ka shakiyeen oo ay u gudbinayaan laamaha.
Waa mahadsan tahay, kabtan. Tan kale taagan, bal nin North Africa ka imaanaya, waqooyiga Africa, Algeria iyo Tunisia, maxaa deegaankayaga keenay? War maxaa Tanzania keenay? Maxaa Etoobiya noo keenay? Maxaa dadkan baas ee inkaarta qaba, diinna male, waa kufaar, dhiigooduna waa xalaale, maxaa noo keenay? Ninka North Africa ka imaanaya, Algeria iyo Tunisia iyo Morocco, maxaa deegaankayaga keenaya? Walle iyo bille, meel kasta wareegtaya, malakalmuudkaagu buuraha Calmiskaad buu yaallaa. Ama Daacish ahaatay ama Al-Shabaab ahaatay, bartaa unbaa dhegta dhiigga lagu dari doonaa. Wiilal indha gudgududan aan waxba ka naxayn baa halkaa joogo, dhegta dhiigga kuu dari doonaa. Muuqaal kale aan kula wadaagaya oo dabcan Boosaaso, laamaha ammaanka ayaa qabtay shan qof oo lala xiriirinaya argagixisada Daacish, kuwaas oo ay shacabku soo gudbiyeen. Xubnahan oo dhammaan ah Soomaali, waxaana hadda ku socda baaritaan. Waa mahadsantihiin laamaha amniga. Hadda sawiradan aan ku tusayo, bal maxaa noo keenay Tansaniyaan deegaankayga? Maxaa Tansaniyaan keenay? Inkaar qabe. Waa Yemaniis, waa Morocco, waa Algeria, waa Tunisia. Maxaa noo keenay? Kulligood ehlu naar baa tihiin, naartaana gelaysaan. Meelaha warwareegtayaa, Daacish noqotayaa, walle iyo biley, malakalmowdkaagu buuraha Calmiskaad buu yaallaa, dhegtaa dhiigga laguu darayaa. Wiilal indha gudguduudan aan naxariis lahayn hadday ku qabtaan, dhegtay dhiigga kuu darayaan. Qoraal yaroo screenshot aan ka qaaday baan kula wadaagi doonaa. Nin kasoo jeeda beelaha waqooyi weeye, waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Ismaaciil Khabaasi baa la dhahaa. Waxa uu dhahay: Daacish maaha gaalo, waa xaaraan dhiigoodu, kiina daliilka banaynaya dhiigooda. Anaa kuu sheegaya, ninka qoraal buu soo qoray, qoraalkiisa anaa u jawaabaya. Daacish dhiigoodu waa xalaal, anaa ku dhahay, wallaahi bilaahi tallaahi waa xalaal, because iyagoo mujrimiin mujrimiin dhalay ah ayay deegaan nabad iyo horumar ka socda yimaadeen, ayay ummadii dhibeen, qarxiyeen. In la dilana waa xaqiiq, dhiigooduna waa xalaal. Waxyaabihii ugu dambeeyey ee dabcan warbaahinta deegaan ee lasoo dhigo dowladda Puntland baan kula wadaagi doonaa. Sagaal wadan ayaa dabcan kusoo duulay. Bal intaa taa kula wadaagin, libaax libaax dhalay oo wax soo qanibaysay baa ku tusaya.
Saaxiibada afartaa waxaan doonayaa laba dhalinyaro oo aad ila halgamay meesha dhashay ka ila siday inaan laba mulki siiyo saaxiibada.
Waa hadda ku wareejiso.
Haa, qabso ka adigu. Adna isikay qabso adiguna adeerkaa. Labada askari waxaan siiyey kaa, labadaasina igu filan dee. Maxaan sheegaayey? Shalayna waa hadlay oo Ilaahay waxaan ka baryey inaan miinaystahayga u aaro qaaliga ahaa ay miinadu naga dishay oo waxaan la arag aan ku samaynaya, waxaan la maqal. Ilaahayna igu guule. Ciidamada Puntland aad baan u salaamayaa afarta.
Ninkan waa nin libaax libaax dhalaya, horuu u ballan qaaday inuu miinaystihii caancaan dhalaya u aari doono, taasina waa dhacday. Tan kale hadda jirtay lala yaabayay waxa ay tahay, mataqaana, nin North Africa ka imaanaya baa deegaankaygii soo aadaya. North Africa ka imaanaya deegaankaygu dalaq. Deegaankayga maxaad mooday? Baylah baad mooday deegaanada dowladda Puntland. Wiilal indha gudgudulan baa ilaalinaya, adeer. Kongoliisna ma ilaalinayo, qof kalena ma ilaalinayo. Rag rag u dhashay deegaanka ayaa ilaalinaya, rag deegaanka u dhashay baa ilaalinaya, rag rag dhalay baa ilaalinaya. Haddaad boodidii haddii kaleba, kolley aakhirkaaga wadkaagaa yaala. Meelaha warwareegtayaa, meelaha tumatayaa, aakhirku wadkaagu Puntland buu yaalaa. Kooxda Daacish arxanka daran in la dilo waa waajib, dhiigooda in la qubana waa waajib. Sababtu waxa ay tahay dhiigooda xalaal ah. Walle iyo bille iyo tolle, dhiigoodu waa xalaal. Anaa ina dhahay dhiigoodu waa xalaal, waa in la dilaa, waa in la dilaa. Qofkii raba in uu dhiiggayaga xalaalaystana, welcome, soo dhowo baa leenahay. Marka kolley anuu lama yaabayo dowladdii federaalku sheega ahaydna iyadu waa iska fadhidaa, waxay kala ogtahay male. Sumun bukyum cumyun fahum laa yasmacuun. Waa dhegalaadahay, waa indhalaaday. Weligaa miyaad aragtay dowlad madaxweynuhu wuxuu ka walaacsan yahay arrimaha Koonga ka socda? Madaxweynuhu, war aduma Koongaa laguu dirtay horta? Bal Xasanow, Xasan baano, ma Koongaa laguu dirtay? Waxaan la yaabanahay Waxaa laleeyahay madaxweyne wuxuu ka walacsan yahay Congo. War aduma Congaa laguu dirtay, Xasan Baahanow? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Waxaan dhahno maba garanano. Okay, barnaamijka nagu soconana. Jab iyo holac baa la ifsiiyey kooxdii Daacish ee dhumaaleysiga ku jirtay. Waxna waa la dilay, waxna waa la qabqabtay. Rag baa qoryo ka dhargay, rag baa qaniimo khayralxada qaatay, rag baa ku raaxaystay dilkooda. Maydka iyo baktigooda waad arkayseen oo la tirinayay, oo caddaan iyo cajab iyo Afrikaan baa isugu jireen. Maanta oo kale haddaad tahay reer Puntland, muuqaalka adaan kugu talagalay wad. Jaw jaw.